Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan idinka soo jeedin doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, laba tixoodoo gabay ah. Tixda u horeysa magaceeda waxaa la yidhahdaa Aabbo. Tixdaas waxay ka sheekeynaysaa taariikhdii uu soo maray Muuse Biixi. Malaa dadku taariikhdiisa ma wada yaqaanaane. Tixda labaadna waxa weeye wacyigelin. Markaa waxaan ku horeynayaa oo salaaniga ah oon ku horeynayaa tixda madaxweynaha Muuse Biixi ka sheekeynaysa taariikh nololeedkiisa. Waanan ku luuqeyn doonaaye dhagaha ha loo raarixiyo. Magacayguna waa Saleebaan Muuse Nuur oo ku magac dheer Gaas. Hoyaalayey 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 hoye, hoyaalayey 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 hoye. Oftaa gabayga waataan ku xidhay uiyo wowgiiye, imaakana ontiisaan furo waan akhriyayaaye, balaan idhaahda maantana tixday aragtay laabtaydu. Isticmaarku goortuu arliga xogaa lagu sheegtay, intii aqalka joogtiyo markuu uray tiirinayey, afartii xaroodayna yidhi amaarna noo sheegtay, isuu socodka goortuu xidhiyo oraadka gaadiidka, anfac gooyey baadiye intuu modharka u diiday, awraha markii lagu safray jucduu ubataysay, Ilaahay markii la cuskadiyo ayaadaha dinta, ina Biixi waatuu jahaad ogada u tagaaye, waatuu afmeerka tagiyo araaracda dheere, waatuu abaabulay esanam ururadoodiiye, istaraaji waatuu ka dhigay agga qaaxada. Arbiisabaanka kaaraha markuu u irbajidayey, igsaasyada markuu kaga dhuftay olaashay baasiintu ushihiidayaantii makiyo u xiid sideedii, isaagiyo estiisuna arliga ay dhimay sugae, eryaydiina waa tii ahaa odaygu bayloode, atmosfeerka waatuu hawada adin jiray miige, imaakana alla doortayoo abbaano noqoye, u duceeyayna Biixiba agu soo galaaye. Imaakana alla doortayoo abbaano noqoye, u duceeyayna Biixiba oonu soo maraaye. Imaakana alla doortayoo abbaano noqoye, u duceeyayna Biixiba ay u soo galaay. Halkan waxaa inooga bilaabmi doontaa tixda magaceeda la yidhaahdo Waana Xaq. Shayga xaqa la yidhaahdo, kol haddaynu nahay dad muslina, inaynu isfaro weeye. Ti oo aanan qof qura ku tilmaamayno, aanan odhanayn dee qofkaasaa xaq daran oonan gaar ula soo baxayn, haddana wacyigelin guud ayaan ka sheegaya, sida aayadda Qur-aanka ah dadka loogu wacdiyo oo kale. Halkaasaanan ka bilaabi doonaa. Hoyaalayey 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 hoye, hoyaalayey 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 hoye, hoyaalayey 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 hoye. Wadaa gabayga waayadan ma odhan wowgi maansaday, balaan wariya waayaadun wawacdoo kalaay. Sidii ruuxu walaa loo dhasho weliba wayeela, walbahaarsan waagii baryo webiyay xoggiisa, adduunkanina waa sii wiriiq walaalow malaay. Xaqan waabanayow adigaan ku waraamayaye, ka waageeni baa tahay wakhtigan wana laa hubaye, warwareegan waxa kuugu wacaan waxaa tahay wadaale, adduunyadan wanaaggii ka suul wawacdaarashiye. Waafi maaho waxyaa caqligaa dhowr waxbaa maqaane, waxawaniina waa weedh xuniyo hadalkaa weydoobay.
Hasaawuhu waduu leeyahaye weygi ka halowye, watacweeye sheekooyinkii aan wajiilahayne. Waqbay hadalka kaga siinaysaa waxuma rebaane, dadkan wadhaadhaqaasun hayaa wa wakhtigan kowe. Wallaa lagu casheeyiyo dadkii wabay laga raaciye, kuwa raabsha beeri wacna way ku soo bixiye. Wiil waxay dhaleen iyo markuu walaadaadii raacay, wakaalaba wajiiluhu warmaha weyniisugu dhiibay, isagaa waraaqaha sirtiyo waranka u jaray, waan waantu meeshay ahayd lagu waraabowye. Waysadu waxay naga xidhiyo waajibkiiyo diintu la weydaaray maanto xumi waa wax waafiyaahe. Walduxaa walayliyo watiin wala baal maray, waxay weylun sheegtiyo ladiid waqiiciyo nune. Wax aqoonti wayaasan tahay unka waadilayde, wadna muu heliina waa wakhtigaa wahabka haystaye, kolkii wabaax wakiil looga dhigay walaafu wabawye. Waana waxaa wixii jiliicsan iyo wiqayfa qorkiiye laga waa xaqo wadaa jiriyo nabaad waadageede. Wadaa la iisu taagoo samii wala weecsadaye, wasnugaa qiyaamaha nin ogi waxumaagaysteene. Weeldaloola caydhiyo fakray weeshaanayaane, wacdii iyo wadaadiyo haddii wana lagu waalo, mawantoobayso way wadaa weli waaxidiye, wedweydaarayaan lagu wanjalin wali loo badaaye. Ifkuwiigag weeyiyo waxaan laguba warayne, walcasruu ku dhaartaye waduud u abaalmarine, waardiye allaad leedahaye weligaa weynowdhe. Waaxidow adaan ku wardiyey wabariya leyle, adigaan watiinku akhriyey waqiiciyo nuune, walaaloobi weydaye wixii wecday naaga tudhe. Halkaasay tixaasuna kusoo dhamaa.
Daawadayaal, waxaa intaasi ku dhammaaday labadii gabay ee ka warramayey nabadda iyo taariikhdii Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka. Waxaana idiin fududaysay shabakadda wararka ee waaberinews.com iyo shabakadda wararka ee gabileynewsonline.com. Waa aniga oo ah Maxamed Muuse Inji. Waxaan igu dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.